Kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lala yeeshay waraysi qoto dheer oo su'aalba su'aasha ay ka adag tahay la weydiiyey, oo ay ka mid tahay markaas xaruntii nucleerka ee Fordow waxa ku dhacay iyo khasaaraha gaaray intuu leeyahay ee Maraykanku uu duqeeyey. Su-aalaha kale oo la weydiiyeyna, daawadayaal, waxaa ka mid a Maraykanku inuu sheegay haddii Iiraan uraniumkeeda ay isku daydo in ay dib markaa u tayeyso mar kale inay Maraykanku uu soo weerari doono. Muxuu ogaga jawaabay su-aalahaas iyo weliba sidii loo khayaanay ee dowladda Maraykanka madaxweynaheedu uu yidhi 2 toddobaad kadib ayaan go'aan qaadanayaa inaan weerarayo in kale, dabadeedna 2 cisho kadib la weeraray iyadoo Iiraan kusii jeeda wada xaajood iyo wada hadal. Muxuu oga jawaabay Cabaas Caraaji? Waa waraysigii u horreeyey ee markaas afka Ingiriiska ku baxa oo lala yeeshay. Haddaba waraysigaas oo xog fara badan wata, daawadayaal, u diyaar garooba. Waa 3da bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan ee khiyaaray, soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waaga haddaba daawadayaal, toos haatan waxaanu ugu guda gelaynaa waraysigaas xiisaha leh iyo su'aalaha kala duwan ee markaas la weydiiyey. Su-aasha koowaad ayaan haddaan idinkaga hor dhaco waxay u dhacaysaa: Fordow maxaa gaaray, seese wax u gaareen? Waxa uu wasiirku sheegayaa inuu khasaare soo gaaray, khubarada nuclearka ee Iiraanna markaas loo deynayo inay ka warkeenaan inay xarunta shaqayn karto, in lagu shaqayn karo, inaysan shaqayn karinin. Dib ayaan u dhiganaynaa ayuu leeyahay, oo haatan ma raba inaan ka hor dhaco. Ninkaanu waa siyaasi rugcadaa ah, aadna u yaqaana sida loo garnaqsado. Hadalladiisa iyo siduu u hadlaya ayayna ku caddahay. Waa kan.
What we know so far is that the facilities have been seriously and heavily damaged. The Atomic Energy Organization of the Islamic Republic of Iran is currently undertaking an evaluation and assessment of the report, which will be submitted to the government.
Have Iranian inspectors been able to access Fordow, or are they still trying to attempt to access it?
Si su-aal biyo kama dhibcaanuu weydiiyey: mas-uuliyiintiina nuclearka Iiraan ma isku dayeen inay tagaan oo xarunta ay soo eegaan? Garo su-aashaas waxa ay daaran tahay iyo culayskiiyo miisaanka ay leedahay. Maraykanku wuxuu yidhi waa burburinay. Iiraan waxay tiri khasaaro fara badan oonan kasoo kabsan karinin nama gaarinin. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsanaa atomic bombka waxa ay tiri iyo kormeerkeeda wax shucaac oo kasoo baxay malahan. Cabaas Caraaji su-aashaas siduu uga jawaabay dhegeyso.
It is the Atomic Energy Organization of the Islamic Republic of Iran that will have to respond to that question, because it's they who are currently doing
Si markuu ka jawaabay wuu dhoola caddaynayaa, wuuna ogyahay waxa la weydiinayo. Waxa uu yidhi atomic energyga ee dowladda dalka Iiraan ayaa su-aashaas ka jawaabaya, anigu xog fara badan kama hayo. Wasiirka arrimaha dibadda wax uusan ogeyn oo dowladdiisa ku saabsan ma jirto, gaar ahaan arrimaha waaweyn ee masiiriga. Waxaana ka hadlaynaa dowlad shaqaynaysa oo mas-uuliyiinteedu is aaminsan yihiin oo dadkooda iyo dalkooda u shaqaynaya. Kama hadlayno mas-uuliyiin wax kala qarsanaya oo ayagu iskhiyaanaya oo musuq uu ragaadiyey oo ayagu dhexdooda dhibaato isku haya. Kama hadlayna kaas. Waxaan ka hadlaynaa dowladaha caadigaa siday u shaqeeyaan. Ninkaanu inuusan ogeyn Fordow waxa gaaray cid ka dhegaysanaysaa ma jirto, laakiin waxa uu yidhi nimankaasaa shuqul kule, anigu wasaaradda arrimaha daban jooga, wixii ammaankii nuclear ku saabsan ayaga weydii, ayagiina meesha ma joogaan. You see, ma raba inuu xogta dadkiisa iyo dalkiisa bixiyo, waana asaga goosdambeedka ka qoslaya. Waa kan mar kale soo dhowo daawad.
Doing the inspection and assessment.
President Trump has made it clear multiple times that Iran's nuclear facilities targeted in those U.S. strikes were, in his words, Obliterated. Have they been obliterated?
Waa su-aal kale oo iyaduna mudan in la dul istaago. Trump waxa uu afkiisa ka sheegtay, halkaana habeenkii ayn kaga soo daynay iyo gooro kaleoo ka dambeysayba, in gebi ahaanba dhulka la dhigay nuclearka Iiraan xarumihii saddexdaa la weeraray. Arrintaasu ma dhabbaa mise dhab ma aha? Wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan baa tahay ee noo sheeg, muxuu yidhi?
It appears that they have been heavily and seriously damaged. However, I would like to reiterate that I do not have accurate information regarding the damage. But it appears the facilities are currently unusable until reports establish how long it will take for them to be restarted, or even if they can be restarted.
The head of the UN
Su-aasha la weydiiyey iyo wuxuu ka jawaabay slight different baa u dhexeeya. Waxaa la weydiiyey, Trump wuxuu yidhi dhulkaan la sinay. Dhulka ma lala simaysa lama sinin? Su-aasha la weydiiyey waa saas. Waxa uu ku jawaabay waxaa muuqata in khasaaro ba'ana uu soo gaaray, in lagu shaqayn kara iyo in kalena haatan iima muuqato, xogtaasna anuguma hayo. Mar kalema waxaynu aamini karnaa ninkaanu inuusan xogtaa haynin? Si kale haddii aynu u dhigno, horeyna waxaan idinkugu soo gudbinay Iiraan inuu asagoo laftigiisa Twitterkiisa aan idiin soo gudbinay uu sheegay 3 2 maalmood ka hor in khasaara soo gaaray nuclearkoodii. Laakiin su-aasha la weydiiyey, ma la burburiyey baa la weydiiyey. Khasaaro wuxuu noqon karaa albaabadoo la jajabshay, saqafka kore ee daartoo burburtay, guryo soo dumay, ee daaro soo dumay oo dhulka hoostiisa ku yaala, iyo nuclearkii oo dhaawac gaaray. All these possibilities waa wax suurtagal ah. Su-aashii jawaab u dhow ayuu bixiyey. Waxaana horey idinkugu soo gudbinay khubrada ka faallootay in ay sheegtay Iiraan ujeeddada ay u leedahay nuclearkeennii waa la burburay, khasaara weyn baa soo gaaray, waxa ay tahay isla mar ahaantaasna Rafael Grossi oo ah markaas ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay watchdogga u xilsaaran ee Argentiinka, asalkiisuna Talyaaniga yahay, inay dalkoodii ka cayriyeen oo shalayta madaxweynuhu qalinka ku duugay oo layidhi nooma imaan kartid. Haatanna ay ka fakarayaan markaas treatyga oo dhanba inay isagaga baxaan oo ay laalaan. Waa tan wadamada Yurub ay qaylinayaan. Arrintaa wuxuu u samaynayaa ayaa la leeyahay, ama Iiraan u samaynaysaa, inay wakti ku iibsato iyo wadaxaajoodka soo socda intaba ay Iiraan markaas isku aruursato, dib isugu noqoto, qiimeyn isku samaysato, ayna ku diyaar garowdo, according to the expert. Mar kale.
Nuclear watchdog, the IAEA, has told CBS News that Iran could likely start enriching uranium again within a few months. Is that your assessment as well?
Ergeyga hadda ka sheekeynaya weeye Rafael Grossi. Waxa uu yiri in aad dhowr bilood kadib aad markaas nuclear ee uraniumkii aad dib ugu yegleeli kartaan, ku naaxin kartaan ayuu sheegay. Arrintaasu ma dhab ah? Siduu oga jawaabo aynu dhegaysano. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal.
Iran has this enrichment industry that is localized. We have not imported it from abroad, and this technology cannot be bombed. If there is this will on our part, and the will exists there in order to once again make progress in this industry, we'll be able to quickly repair the damages and make up for the lost time.
Waa hagaag. Jawaabta uu bixiyo waa mid cad oo markaas muuqata meesha hadafkiisu uu yahay. Waxa uu yidhi uraniumkeena aynu tayeynay marka hore midaanu dabadda ka keensanay maahane, waa mid local ah oo annagu aanu leenahay. Waraysigiisu waa dheeryahay. Xaq baan u leenahay inaan samaysano, waa waxaan ku faraxsannahay, aqoonteedii baan leenahay, kartideedii baan leenahay, blueprinterkii ayaanu haysanaa, know how baan naqaanaa, lost timekeenina waa recover garaynaynaa oo waa kasoo kabsanaynaa. Tayada inaan tayanana joojin mayno, waa national pride, waa astaan qaran ayuu leeyahay. Joojin mayno in aynu markaas uraniumkeena aynu tayeyno, oo ujeedadoodu ay tahay markaas uraniumkoodu inay u isticmaalayaan sida hadalkiisa ku cad. Mar dhow baad arki doontaan ay markaas si silmi ay u isticmaalayaan oo uusan ahayn kii wax gumaadayay. Qayladu orgiga ka weyn ayaa la leeyahay, maxaa yeelay Rafael Grossi ayaa in badan afkiisa ku celceliyey Iiraan inaysan nuclear haysanin. Donald Trump xubnihiisa ugu sarreeya ee amniga ayaa ayaguna sidaasoo kale sheegay, iyo wadamo kale oo fara badan. Iiraan waxaa loo ceersanayaa, waxaa la leeyahay waxaa la rabaa Israa'iil inay gobolka noqoto midda keliya awoodda ku leh, waxaana ku xigta dowladda dalka Turkiga. Goolka ugu dambeeyana waa Bakistan. Waa dadka khubrada siday ogaga faalloonayaan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan intaas waxaa u dheer garab istaageeda aysan ka gambanin, habeen iyo maalin meel walba la taagan tahay qadiyadda faca weyn ee shacabka reer Falastiin iyo inay xornimo iyo karaamo iyo sharaf dhulkooda iyo nabad ugu noolaadaan iyo cadaalad, Israa'iilna ay isbarkadaan oo ay ayagoo jaar ah oo nabad ku wada nool. Qadiyadaas sida nimanka Carbeed in loogaga takhalusaa la rabaa ayaa laleeyahay, Iiraanna ma ogola. Waa kan mar kale.
No one at the moment says that the facilities have remained intact. It's the technologies and the know-how that are still there.
I don't want to misunderstand you. If Iran can enrich uranium within a few months' time, will it enrich uranium?
In 2000
Waa hagaag. Maadaama aad awood u leedihiin in aad uraniumkiina aad tayeysaan bilo gudahooda, diyaar ma u tihiin inaad arrintaas samaysaan? Inaan khalad kuu fahmo ma rama, ama afka adiga wax kuu geliye, adigu afkaaga igaga sheeg ayaa la weydiiyey. Halkaas waxaynu ka garanaynaa su-aasha kale ee soo socota ee markaas uu keeni doono ee Donald Trump uu yiri waa burburinaynaa, waa weeraraynaa Iiraan haddii Iiraan markaas ay uraniumkeedii inay tayeysa ay dib u bilowdo. Marka waa su-aalo isku xiran oo isdaba joog aad arkaysid in markaa laga soo shaqeeyey oo sanka isku wada haya. Waa hagaag. Waxa uu yidhi aynu dhegaysano iyo jawaabtiisa waa kan. Allah mustacaan. Raalli ahaada. Waan soo dhaweynaa khiyaaray. Haddiina Brit Somali TV ku taxanayn, fadlan rukunta si waraysiyadan xiisaha badan oo kale aysan idiin.
This enrichment is now a matter of national pride and glory. I would like to add that as we speak, we have now also gone through a 12-day imposed war, in addition to all we have done for this nuclear program. And therefore, people will not easily back down from enrichment.
ما قصد حرکت به سمت سلاح
According to the fatwa, that is a religious decree by the Supreme Leader of the Islamic Revolution, nuclear weaponry is religiously forbidden and has no place whatsoever in our security doctrine. I solemnly hope that
Halkaas aanu joojino, ereygaasna aanu soo qaadano muhiimka leh. Waxa uu yidhi, aan ku xasuusiya fadwadii Ayatullaahi Cali Khamenei uu soo saaray ee uu yidhi caqiide ahaan waxaynu aaminsanahay nuclearku inuu waxgumaado, dhibaato uu wado, danta dadka iyo dalku aysan ku jirinin, islamar ahaantaasna dhibaato inuu keeno maahana wanaag uusan keeninin, marka laga reebo kan markaas tabarta aynu ka dhalino ee aanu ku shaqaysano ee wadamo fara badan oo duniduba ay haystaan. Laakiin kan waxa gumaado fadwaaba dultaaloo dooni mayna ayuu yidhi. Cid kasta oo ka warbixisa ama wax ka qorta ama ka faalloota maanta xaaladda Iiraan ay ku sugan tahay, waxay isku wada waafaqsan yihiin, waa dadka madaxa bannaan baan sheegayaa oo markaa dowladaha dhaqaalaha aan ka qaadanin ama siyaasadda ka madax bannaan, ee tusaale ahaan Professor John Mearsheimer uu ka mid yahay, waxa ay aaminsan yihiin Iiraan maanta haddii aysan nuclear samaysan, oo George Galloway uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Scott Ritter iyo weliba khubaro kale, haddaysan Iiraan maanta nuclear samaysanin, maalin kale oo ay samaysanaysaa ma jirto. Maanta maalin ay uga baahi badan tahay ma jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa halaqmareen iyo meel mar kasta lagu soo dhiirado oo gowda laga saaro. Marka inay nuclear samaysato oo markaa laga haybaysto dunida, xoog baa laysku muquuniyaa, baryo iyo walaalow ma jirto ayay leeyihiin. Inay nuclear samaysato oo bannaanka laga maro iyo inay doorato inay halaqmareen noqoto, labadaas mid ha doorato, mid saddexaad ma jirto. Ninkan wuxuu leeyahay fadwadaasaa meel noo taalla oo sidaas awgeed yeeli mayno. Hadalkaasu ma loo qaateenba mise fadwadaas horay u tagtay waa mid wakti lagu iibsanayo oo siyaasadaysan oo wax lagu xeelaysanayo xilligan oo lagu soo celcelinayo si Iiraan haddii ay cayrisay ninka la yihahdo Rafael Grossi, treatygana ay ka baxayso, NPT-gana ay ka baxayso sida ay sheegtay. Ma loo qaateen baa hadalkiisu mise ma ahan? Adigu sidee u aragtaa? Soo dhawaada mar kale, waa kan.
The world, in particular the West, understands this and accepts that the Iranian people have the right to benefit from the bounties of a peaceful nuclear program, and they will not easily give up this right.
President Trump has made it clear that he will bomb your country's nuclear facilities again if Iran does indeed start enriching uranium again. Are you prepared for that?
Su-aashii aan raadinaynay waa tan oo kuwa su-aalaha ugu waaweyna. Haddii aad dib u yegleeshaan in aad markaas uraniumkiina aad tayeysaan, Trump wuxuu bil ballan qaaday inuu dalkaaga duqaynayo, digada uu ka dhigayo. Arrintaas ma u diyaarsan tihiin? Ma u bareerteen? Ma yeelaysaan? Garo, Trump ma kala saarinin nuclearka silmiga iyo midka aan silmiga ahayn. Wuxuu yiri nuclear oo dhan haba yaraatee Iiraan uma ogoli. Netanyahu asaga oo markaa hadalkiisii daba taagan ahaa, waxaynu rabnaa oo keliya, waxaan ku qancayaa ayuu yidhi, I'm quoting him, waxaan ku qancayaa ayuu yidhi oo keliya, waa Netanyahu yahay, Iiraan oo markaa laga dhiga sidii Libiya oo kale, dhulka la dhigo, magaca nuclear ba laga tirtiro. Marka keliya oo aan qancayo seexan karo waa markaas weeyaan. Trump dhabbahaas ayuu hayaa, imaamkiisu waa uu Netanyahu hadalkiisaas. Su-aasha la weydiiyena halkaa ayay salka ku haysaa. Wax yar baan idin haynayaa inta uusan jawaabina, bal idinka laftigiinu saad u fakaraysaan, daawadayaal, si aanu wax uga ogaano muxuu ku jawaabi doonaa. Bal ra'yigiina saliimkaa hoos nagula wadaaga. Ma wuxuu odhan doonaa war waanu isdhiibaynaa oo dalkeena inuu burburo ma rabno, mise wuxuu odhan doonaa maye, waxeenna waa samaysanaynaa, diyaarna waxaynu u nahay wax allaale iyo wixii noogaga yimaada Maraykanka iyo cid kasta oo markaas dalkeena soo weerarta? Labadaas choice ayuu haystaa, mid saddexaad ma laha. Dhinaca aad ka eegtidba waxa uu ku gowracan yahay su-aashaas jawaab cad oo waadixa inuu ka bixiyo. Haddii uu labalabeeyo, dadkiisa ayay dhexdooda waxay ka dhex dhalin kartaa markaas xasilooni darro iyo nin baqanaya inuu yahay iyo dowladdu inaysan wax difaaci karinin iyo inay khasaaro badan soo gaaray. Sidaas awgeed inuu su-aashaas ka jawaabo weye. Siduu uga jawaabay waatan, jawaabtiiniina waanu haynaa, bal inaad saxsantihiin in kale wayna kan.
Is this a lawful act?
You tell me.
Su-aal buu kusoo celiyey: in lala weeraro nuclear silmi anagoo haysana mid sharci ku salaysanba? Wariyuhu shaqadiisu yaqaanaa. Wuxuu yidhi su-aalaha adaan ku weydiinaya, anigu su-aalaha kama jawaabe, adiga maxay kula tahay?
Nuclear facilities, regardless of where in the world they are, are immune to aggression, and waging attack on Iranian nuclear facilities is a flagrant violation of international law. That a country feels the liberty to not only launch an attack on Iran's nuclear facilities, but threatens to do this in the future, stands in contravention of all the rules of international law and the United Nations Charter. It surprises me, however, that the European countries and the West at large, who feel that they are the flag bearers of international law and human rights, have failed to accept this simple truth and have failed to condemn such aggressions. As for the Islamic Republic of Iran, we showed and proved during this 12-day imposed war that we have the ability to defend ourselves, and we continue to do so should any aggression be launched against us.
Waxaas oo dhan uu yiri, intaa yaree u dambeysay ayaa nuxurka hadalkiisa ku jiraa. Waana laga gardarnaa, shardarnaa lagu soo duulay, shuruucdii caalamka la jabshay. Reer galbeedku shuruuc caalam ay sheegtaan iyo inay ku dhaqmaan, laakiin annaga keenna waa ka indhalaayin markay xaaladdu lagu fooradho. Isku soo duub, haddii dalkeenna lagu soo xadgudo, diyaar waxaanu nahay inaanu dagaalano oo sharafteenna, karaamadeenna, cizigeenna diyaar aanu difaacno. Iiraanna heegan bay ku jirtaa. Hadalkiisa nuxurkiisa ama gunaanadka su-aashaas jawaabteedu waa sidaas. Bal dib u eeg inaad saxsanayd iyo in kale. Waayna kan mar kale.
For decades, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has said your country was months away from a nuclear weapon, despite the fact that most intelligence assessments and outside observers said that was not the case.
Su-aal kaloo culus ayaa la weydiiyey. Muddo 30 sano ka badan Netanyahu maalin wuxuu ku khudbeynayey dhowr bilood inaad u jirtaan inaad atomic bomb samaysataan, inkastoo dad fara badan oo dunida jooga oo markaas dadka ka shaqeeya xuraabinta sirta iyo xogta aruurinta wadamada dunida ku yaala ay ka shaqeeyaan ay yidhaahdeen arrintaas sal iyo raad ma lahan. Hee, waa kan.
Why then do you believe Israel targeted your country, kicking off this 12-day war?
Haddii Xaaladdu sidaas ay tahay, waa maxay sababta Israa'iil ay markaas u bartilmaameedsatay dalkiina oo la idiin weeraray 13-kii bishan haatan aynu soo dhaafnay ee tagtay ee lixaad ee sanadkan?
Need to head into the office.
Waa maxay sababta laidiin bartilmaameedsaday? Haddaba Cabaas Caraaqji ayaa su-aashaas noogaga jawaabaya. Waxa uu yirina aynu dhegeysano mar kale. Waa kan gabagabadii gunaanadkii qarka u saaranahay. Waa waraysi culays iyo miisaan la mudana xaqiiqatan inaynu ogaano sida siyaasigan u fakarayo iyo xaaladda dalkiisa. Su-aalo wanaagsanna in la weydiiyey ayaa ii muuqata. What do you think? Waa kan.
در اینکه ما
That the Islamic Republic of Iran has never recognized the existence of the Israeli regime and regards it as an occupier, there is no doubt. This has been our political position based on what is right and what is just.
نگرانی
Waxa uu yiri su-aashiisaas ugu jawaab, wuxuu yidhi: horta marka hore iga guddoono, annagu haddii aynu nahay Islamic Republic of Iran, Israa'iil waxa la yidhaahdaa inay jirto haba yaraatee ma intiraafsanin. Waxaynu aaminsannahay dhul aysan ayagu lahayn inay haystaan. Siyaasaddeenu halkaa ayay horta ku qotontaa. Israa'iil wax la yidhaahdo inay jirto haba yaraatee annagu ma aaminsanin. Dhulka ay Israa'iil maanta ka talisana waa dhul ay markaa ay haysato, occupy inay tahay oo markaa dhulkaas ay haysato ayaanu aaminsanahay. Hal siyaasi oo madaxda muslimiinta ama carabta ah oo ereyada noocaasoo kala oran karaa ma jiro ayaa la leeyahay, hadday ahaan lahaayeen kuwa Khaliijka oo la yiri waa awrar, waa dhaan awrar hayin ah oo markaas iska daba socda oo wixii loo yeeriye qaata, iyo kuwa kale ee muslimiinta ah. Erdogan baa ugu soo dhowaa. Netanyahu ayuu wuxuu ku miithaalay ninkii ka talinaya Ruushka ee ummadda xasuuqayay oo keliya. Intaas wax ka badan oo uu yiri haba yaraatee ma jirto. Bal shidaalka Israa'iil taga ayaa dhulka hoostiisa baddiisa mara. Madaxweyne Erdogan uuna raalli ka yahay, canshuurna uu ka qaata ayaa dhaqaalo. Iiraan waxay tiri ma aaminsanin. Soo dhawaada.
Other countries' concerns about Iran, about the nature of Iran's nuclear program, are completely irrational.
و به یک توافقی رسیدیم.
We even reached an agreement on Iran's nuclear program, a guarantee that Iran's nuclear program has been peaceful and would continue to remain peaceful.
Waxaan ku xaqiijinayaa Iiraan nuclearkeedu inuu yahay mid markaa silmi ah, weligiina sidaas ahaan doona. Wax intaa ka badana nuclearkeena uusan haba yaraatee daarnayn. Horeyna heshiis ayaan u galnay in reference in 2015kii, xilligii Obama markaas la saxiixay heshiiskii Iiraan lagu xadidayay inay naaxiso ama tayeyso uraniumkeeda 4% waxaan ka badnayn inaysan kor u dhaafinin. I think inuu 3.6 uu ahaadaan xusuusteeda khaldaneen, aduu afar wax ka yar inaysan kor u dhaafinin ayaa lagu heshiiyey. Donald Trump ayaa heshiiskaas oo Iiraan ay fulisay, Maraykankuna uu fuliyey, caalamkana sidaa lagu kala joogo cunaqabateyn ba hayse, 2018kii ayuu Donald Trump daaqada ka saaray, isaga oo markaa ku ximinaya, ku xumaynaya madaxweynihii ka horreeyey ee Barack Obama iyo weliba Israa'iil garab ku siinaya. Waa kan mar kale, soo dhawaada.
The world too accepted that this was a very good deal. But the inherent animosity of the Israeli regime towards the Islamic Republic of Iran can be ascribed to nothing but the fact that we will have supported the aspirations, rights, and interests of the Palestinian people.
با جمهوری اسلامی ایران.
Given
Waxa uu yidhi nacayb iyo xaasidnimo ay Israa'iil noo qabta awgeed ayay noo bartilmaameedsatay, laakiin caalamka oo dhan ayaa saxiixay heshiiskii 2015kii ee la isku wada waafaqay. Heshiiskaasna waxaa la isku wada waafaqsan yahay wixii ka dambeeyey markii Donald Trump uu gebi ahaan ballaalay Iiraan in ay markaas ay bilowday inay uraniumkeeda tayeyso, oo maanta la sheegay in 60% uu markaa joogo. Hadday 90% gaadho, waa weapons grade weeyaan ama military use grade weeyaan, oo ah markaas bamka inay gacanta ku haystaan ama markaas ay rakibi karaan. Marka nacaybkaas naloo qabo iyo xaasnimadaas Israa'iil ay noo qabto iyo mowqifka biyo kama dhibcaanka ee qadiyadda fog ee shacabka reer Falastiin, meesha aynu ka taagannahay ay arrintaanu daaran tahay. Ikhyaaray, waa idinku dheereeyey. Su-aashii u dambeysay oo aan jecelahay inaan kusoo gabagabeeyo, waraysku intaa uu ka dheeryahay, ayaan soo qaadanaynaa, dabadeedna cawdaan u jaraynaa. Inta ka horeysa saaxiibadiin gaarsiiya si uu dad fara badan u gaaro, oo markaas mishinka YouTube-ka uu meel fog u gaarsiiyana like saara, idinkoo mahadsan. Waa kan.
Everything that's happened, 12 days of war, the US for the first time bombing Iran, targeting its nuclear facilities. Some could argue that developing a nuclear weapons program is potentially in Iran's best interests, given the threats it now faces.
Su-aashii ugu weynay waa meeshaan u dooran inaanu kusoo gabagabayno, annagoo idinka idinku qadarinayno, idinku sharfayna. Waxaa la yidhi 12 maalmood oo dagaala kasoo baxdeen, Maraykanku markii ugu horreysay ayuu dukheymo idinla beegsaday oo idin weeraray. Ma la oran karaa maanta maalin ay kaga habboon tahay in aad nuclear samaysataan ma jirto? Haddii kale waxa ku xiga waa garanaysaa. Waxa uu kaga jawaaba aan aragno. Waxaan halkan ka arkaynaa ninkan siyaasadda siduu u fahansan yahay oo u bisil yahay ayaa kasoo baxaysa. Su-aashan haddii ayn dib waraysiga ugu noqonno, ayadoo wejiyo kala duwan leh ayaa la weydiiyey, laakiin markaan watan waa isku qarxis weeyaan. Bal wixii rabaa ka soo baxan tii u dambeysay, inkastoo waraysigu ka dheeryahay, muxuu ku jawaabay?
We do not think that in order to defend our nation, we are in need of nuclear weapons. Having possession of nuclear armament, mind you, might even put us in a more fragile position. And of course, this is an ongoing controversy in Iran.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi annagu waxaan isdifaaci karnaa, hadalkiisa marka lasoo koobo, waxaan isdifaaci karnaa annagoo nuclear haysanin. Halkaas waxa uu kasoo bandhigayaa inay Iiraan awood military ay leedahay, iyadoo nuclear haysanin ay isku halayn karto, ku dagaalami karto. Waraysi hadda ka hor aan idiin soo gudbinay, wax yar ka hor, maalin ka hor haddaan khaldanayna, waxaanu idinkula wadaagnay in Iiraan markaas ay GPS kii Maraykankana ay ka baxday, isla mar ahaantaasna ay dib u bilowday sidii ay markaas gantaaladeeda casriga ah ay usii casriyeyn lahayd, heeganna ay ugu jiraan ciidamadooda 24-ka saac. Ninkan wuxuu leeyahay uma baahni nuclear, hub nagu filan baan haysanaa, waa dagaalami karnaa. Mana aaminsanin, ayuu yiri, nuclear inaan samaysano inay markaan na badbaadinayso, bal waxaan aaminsanahay halis kale oo hor leh inay keenayso. Siyaabo badan baa loo macnayn karaa arrinta, laakiin mar raba inaan waqti idinkaga qaado. Faallada ayaan u daynanaa iyo saaxiibada barnaamijkan daawanaya. Marka nuclearka ma doonayna, ayuu yidhi, inaynu samaysano, laakiin arrintan waa arrin hadda Iiraan gudaheeda ka taagan, adi weydiisay, oo dood aad iyo aad iyo aad u adag ay ka taagan tahay, oo la leeyahay war intaana halaq mareen noqonin, aanan noqonin oo aana lagu soo degdeginin, amaanu waxaanu haysano aan samaysan karno aanu samaysanaa, nuclear yeelanaa. Gabagabadii gunaanadkiisii hadalku waxa uu daaran yahay nuclear samaysan mayno. Dhabbihii kama leexan su-aashii la weydiiyey bilowgii ilaa iyo haatan. Siiqada hadalkiisu hal meel ayuu daarnaa: nuclear ma rabno, nabad baanu doonaynaa, laakiin ciddiina soo aada diyaar waxaynu inaynu iska celino. Qadiyadda Falastiin marnaba ka takhalusi mayno. Waa hameenkii xalay aan tegay. Haddii nala soo doonto oo nala soo daandaansado, nalagu xadgudbana, diyaar waxaynu nahay inaynu dagaalano, waana isku filanahay, waa isdifaacaynaa. Akhyaarta sharaftii karaamadale, intaas ayaan jecelahay kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad iyo aad si hagar la-aan anagoo dhan oo isku duuba bahda Brit Somali TV, oonan halkan lasoo koobi karin, odayaasha rugcadaaya nagala shaqeeya. Aniga keliya ubaad wejigeyga aragtaan, laakiin raggaas ayaa ammaan iyo sharaf iyo abaalba leh, Ilaahay ka sokow iyo idinka oo gundhigu ah Brit Somali TV. Intaan kanoo kale dib isku arki doono haddii aan la yidhahda, nabadgelyo.